Maaragtay waramo dadka durba soo waaya arkay inankii halkan iminka aan ka dhagaysanayna ee durba maaragtay gidaarka soo taabtay, inamadaas oo kale in la maaragtay la dhiirigeliyo, inuu kuwa kale maaragtay uu u waramo, u waramo waxa soo dhacay, inta la soo celiyey oo dhan eed adigu ugu horeyso, inay maaragtay wixii ay soo arkaan ay dadka u sheegaan, in dib laysu soo abaabulo oo dib loo midoobaba. Anigu arrinkayga kusoo kabay weliba si maaragtay private. Dee waxa weeyaan wadanka waa adaa degan, cid maaragtay shirka shir reer shirayaan, cid maaragtay dee waxga ma umalaynaya cidina inay diidi karto, cidina inay hor istaagi karto. Degaanahan dowladiiba soo gaadhin baad leedahay ood leedaho maaragtay ka baxsanba xayndaabka Somalilandba ka baxsan, kuwaasaad ku shiri kartaa oo tegi kartaa oon cidi kuu diidanayn oo degaanadaadiiya.
Markaas maan ku qabtabaa Abakor.
Maad Abakor ku qabatid ha. Marka wax badan baa la samayn karaa, laakiin anigu waxaan leeyahay
Haddana shirkaa rabasaan idinku rabasaynu ku qabanaynaa shir sharciga galaa.
Waa dad badan baa ku jira uga baxaya, waxaan kusoo koobayaa.
Ismaamulka Deegaanka, ismaamulka deegaankana waan la hadlaya.
Waa lagu qaban.
Shir baynu rabasa ku qabanaynaa, balligii rabasaynu isugu imanaynaa. Inta horgalka mooyaane danta ciidagalaa laga hadlaya, biyaha xun ee baaba'aya Salaxley baa laga hadlaya, dhalinyarada bilaa shaqada baa laga hadlaya, ilaa iyo 94 inaynu derajo kasoo habsaanay oo aynu 97 soo galay oo aynu waxa weeye walaalaheen dib uga dhacnay. Maanta sidii aynu xaqa u heli lahayn ee qaranka uga dhex heli lahayn iyo mustaqbalka, haddaynu maanta weyno mustaqbalka uga dhex heli lahayn. Shirkaa rabaso ciidagal oo dhan oo igu taageera waa intaa.
Diyaar, diyaar. Inta weliba waxaan ku leeyahay reerka inta ka horeysa dadka dhalinyarada ee
Ciidagalaana waa la dooranaya sida Daalo loogu doortay guddoomiyaha Daalo.
Absolutely. Hana la mideeyo, hana la mideeyo. Inta weli maaragtay laxaha sii dhowrasana dib ha loo soo celiyo. Inta maaragtay dariiqii maaragtay aad maaragtay nagu yaro jebisayna intaana dib ha loo soo celiyo. Marka waxaan leeyahay cayduna inaga reeban Liibaano, madaxweynahana inaga cayda ka daa walaal, Ilaahay baan kugu dhaariye. Dhowr jeer oo kale aan qolan ka soo koray, waan runtii sidan adiga uga sidan kaaga damqanayo Liibaano ina adiga dhibaata
Calaajin, calaajin waa yahay baan ku yidhi.
Wallahi inta sidan kaaga damqanaya in adiga dhibaata kusoo gaadha baan madaxweynahana uga damqanaya, ina maaragtay ceebtiisa iyo caydiisa ma jeclin.
Innagaaba dhisnay, caydiisa waxba ma soo kordhinaysa.
Ba intaana Liibaano inaga daa, sidii danaheenna aynu qabsanno, hore aynu u soconno, wixii cayina inaga reeban. Waa intaasaan idinku soo gebagabaynayaa. Waa anu waxa leeyahay reerka ha la mideeyo, shir dambe oo private ha la galo. Aad baan idiin salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Liibaan Caaqil waan ku salaamay. Waxa weeyaan Liibaan iyo inantaas waa inan caqligeyga aad buu wanaagsaniyey. Horta Liibaan Caaqil waan ku salaamay. Waxa weeyaan Liibaan amba in badan baan kula hadlay oo aan kula hadlay horta ina madaxweynaha.
War qodobkan eeg, horta qodobka madaxweynaha waxbaa ku celinina inantaas.
Ku celimaaye, ku celimaaye, ku celimaaye. Adiga midda ku sheegaya muudka falgal, muudka galana, muudka gala, bal muud gala, bal muud gala.
Suganaa tuuraya qofkaan muud gelinay.
Waxa weeyaan Liibano inadeer waan kula hadlay. Waxa weeye inadeer naga daba xaggaa adiga shakhsi ahaan qodob baan ku odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa Liibano, horta adigu inadeer adduunku maanta keliya tarta maaha. Horena waan ku idhahay, adduunku maanta keliya ta maaha. Waxa weeyaan reerkan horta xaqiiqdii xiidna waa la tahay. Ayagu hadday xumaadeen oo gud noqdeen, adigu horta hala xumaan. Hadda anagu runbaa fiican. Waxa weeyaan filinka la wadaa, waxa weeyaan hadda ay yidhaahdaan filinka ay wadaan sidiyaashaa reerka gobka haa. Hadda filinka ay yidhahdaan, waxay yidhahdaan Liibaan inantana waanu ka furinaa, inantana waanu ka furinaa. Xaqiiqdii Liibaan waan waaliyo Soomaaliya, xaqiiqdii Soomaaliya, bareefa Soomaaliya wadaa. Waxa weeye Liibaan inaad mid baan ku sheegay adiga si aad waxaan adiga ku leeyahay, niyow adigu horta caydan iyo qayladan jooji. Waxa weeyaan qofka hadduu xumaadayna, shaqsi hadduu xumaadayna, dadku ma wada xumaan.
Horta eeg, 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 iyara dhegeyso, iyara dhegeysta, iyara dhegeyso, caadi ii fahma. Dacaayadda dhalinyaradu iska jeceshay inaan cisho dacaayadeeyo haweenka iyo intaas iyo intaa mucaaradka ku ahi ay yar qosasho mooyaane, waxba kuma dhex jiraan inaan qof yacni shakhsiyan wax looga sheego. Waxaasina haddii ay ka timi yidhahdeen Liibaan ow naga daa, inantii baa ku filan. Eeg, cayna maaha, waa dacaayad. Aniga laftigayga waa lay dacaayadeeyaa, nin hogaanaana life baa lai galaa, wixii la doonaa la yidhahdaa. Marka dacaayaddu waa caadi, laakiin de maadaama codsi ka yimi halkaasaynu iska dhigaynaa. Haddaad fahamtay.
Waayahay.
Marka taa iyada hore uga socda.
Taa hore uga socda, taa hore uga socda. Xagga shakhsiyadaada waxaan ku leeyahay horta iniyoo.
Dhalinyaro fara badan oo magacii JJ dhisigaysa way ku taageersantay inaad oo dhalinyarada alanka way ku haysataa, oo dhalinyaro run baa fiican qofku dhalinyaradii aa midaysay.
War horta eeg, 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 taageeradu ma aha ina Ciro. Eeg, Ciidagale in shir rabasa loogu qabto, dee ha taageeraan, qayb weyn ha ka qaataan, shaqada ha ku sameeyaan. Maanta anigu waxaan leeyahay dan Habar Yonisi way dhammaantay laba jeer 94. Maanta waxii Liibaan ka shaqaynaya waa dan Ciidagale. Kii danta Ciidagale igu taageersan, ceel Ciidagalaa baan qodayaa, wadda Ciidagalaa baan dhisayaa. Kii igu taageersan, joog joog, Garxajisnima hadday jirto, Rabadaan tan ceel baan Ciidagale u qodayaa. Hadday Garxajisnima jirto, igu soo taageera. Hadda waa maqlaysaa, biyo macaan baan Salaxlay u samaynaya, igu soo taageera. Way noqon weyde. Inankani wuxuu aaminsan yahay inay jiraan dad Garxajisi. Maanta Garxajis Habar Yoonis way fushay, madaxweyne haysataa, saraakiishii iyadaa qaadatay, dowladdii iyadaa qaadatay, maamulkii iyadaa qaadatay, wayna isfahansana. Hadday Garxajisnima jirto haddaba, Garxajisnimadaan Ciidagalo ugu shaqaynaya ee soo diyaargarooba. Anaa idin odhan doonaa, shacbiguna waa dad wanaagsan, odaygun baa nagu xumaaday, waa laydin waayey. Dee maxaa ka sheekay? Waa intaa intaan ka hadlaya, waa intaa intaan ka hadlaya. Iminka ceel baan qodayaa baan kuuri, biyo qadhaadh baa lagu cabaa Salaxley, Salaxley baan biyo macaan u qodayaa. Marka haddaanu dad wada dhalanno ay jirto oo dadii taageersan Liibaan taageersanay ay jiraan, haweenkii Habar Yoonis, dhalinyaradii Habar Yoonis, odayaashii Habar Yoonis, soo taageera. Isaaqnimu soo taageeraya ceelkan qodayo. Marka Ciidagale maadaama xisbigoodii ka cunay, maanta iyaga ayaan ceel u qodaya, walaalo, biyo macaan ku jira. Shalay waxaan kuri dowladda u qodaysaa iyo Habar Yoonis, waa la waayay, ma jirto. Inankani wuxuu leeyahay shacbi Habar Yoonisaa jiro oo ku taageersan Liibaano. Shacbiga i taageersan magacoodu saddexanna ha sheegaan, ceelkana ha keenaan. Maalintan ceelka Burco qodaayey.
Liibaan, horta waxa weeyaan
Maararta isuga yar yar sug, sida mashaariicda loo gabagabeeyo waan aqaanay. Maalintan ceelka Burco qodaayey Habar Yoonis oo dhan way taageertay. Markay soo taageeraan, Rabadaan tanaan ceelka bilaabayahay. Soo ima maqlaysaa? Rabadaan tanaan ceelka bilaabayahay. Waxaan ka rabaa 19-ka ardaay ee Habar Yoonis eenu walaalo ahaan jirnay, aanu walaalaha nahay, waxaan ka rabaa inay ceelka ila dhameeyaan.
Ha ka aamusin, hadla dee, hadla, hadla.
Waa dhamayn weydeen walaala, ceelku iska dhammaan doona.
May, waa diyaar Liibaan, oo ceelka waa lagula dhamaynaya. Inaad raad baan kuu salaamay. Nin Habar Yoonis baan ahay oo Muuse Ismaaciila oo reer Cawla. Qoladii aad ceelka u qodayna waa ku jirnaa, dee waa tagtay deegaanka. Marka ceelka aad u qodayso reerka Rabadaanta waa kugu taageersannahay, waana kula garab istaagay.
Ciidagalaan biyo macaan u keenaya Salaxaya.
May, waa diyaar, biyo macaan baad u keenaysaa, wax dantoodaad kala waad ka tashanaysaa. Gudoomiyaha ciidagalena dee waad noqonaysaa insha Allah wixii
Anigu noqon maayo, anigu noqon maayo gudoomiye Ciidagale, iyagaa noqonaya.
Shirka ku dar, shirka Rabasa ka dhacaya.
Marta anigu dhegeyso, anigu gudoomiye Ciidagale Aan iyara dhegeysta ay khaldina.
Yara dhegeysan asxaabta.
Anigu waxaan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland.
Caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland Ciidagale, laakiin inaan gudoomiye u sameeyo oo aan siyaasadda iyo mustaqbalka u diyaariyo oo danahooda ninka ka shaqeeya aan u sameeyo, waa anigana i soo weydiiyo wixii waajib nagu ah haddaanu nay qurbe joog ayaan doonaya. Ciidagale iyo Habar Yoonisna inay walaalayiin oo ay walaaltinimada isku ixtiraamaan oo ay isku sharfaan oo isku karaameeyaan waan doonayaan, midba midka kale.
Ma insha Allah waa diyaar.
Waxaan aaminsanahay siyaasad ku salaysan Garxajis inaanay jirin oo labadii jeerba Habar Yoonis loo xoqay oy sideeda ku qaadatay. Qodobkana waa fahanteen. Habar Yoonista la Liibaana annagu weli halkii baanu taaganaynaa. Walaalo, iminkan ceel Ciidagale u qodaya in soo diyaar garooba. Ceelkaasaan idinka rabaa inay la dhammaystaan Habar Yoonise.
Ma waan kula dhamaynayna kole haddaad Habar Yoonis oo dhan ma wada.
Weliba ama qofkana magaciisa saddexan iyana dhegaysta, qofkana magaciisa saddexan iyo ardaagu yahay baan qorayaa Habar Yoonisa.
Waa diyaar, wax isqarinaya ma jiro. Nin walba TikTokiisa halkaas la arkaya, kala hadlaya iyo wuxuu ku jiray, wuxuu galay iyo wuxuu guday, wax isqarinaya ma jiro. Marka waa kugu karabsan, waa kugu taageersanay Liibaanow inaad ceel qodo.
Aniga Habar Yoonis baan ahay.
inaad Rabadaanta dadka aba horta yara dhegeysa.
Naasir Maxamed Barre waxay mid gubuura halkaa Liibaano iga bilow inaadeer, anigu aan yara hadlay, yara daa inaadeer.
Ku soco.
Liibaanow.
Ku soco.
Aniga isma qaranayo.
Codku ka xiyaan u malaynaya sameecadda. Shirka Rabase Ciidagalena soo diyaar garooba.
War diyaar baan nahay shirka dibad nagu soo casuumaysaa oo dee waxa weeye qolada Habar Yoonis inta ciida. Horta Liibaanow, arrinkaagaasi dad badan buu kala dilay. Horta anigu Jarmalkaan joogaa, dhalinyaro badan oo ciida galaa oo aan isku markii hore wanaagsaneed oo dee garxajisnimadu ay ku weyneyd, sidii adiga laguu taataabtay khaladka lagaga galayba, wallahi isbedel badan baa ka muuqda oo nin waliba wuxuu kornaya nin halka Liibaan dhigteen baan arkayaa, maxaan wax idinku darsadaa? Xitaa qaadhaankii qaar ay bixin jireen, wallaahi bilaahi tallaahi way diideen. Waana arrinka.
Adiga su'aal baan ku weydiiyey: haddaad booskan ciidagalo u fadhiyi lahayd, deetna sidaa lagu galo, lagu yidhaa lacag baad doonaysay, Habar Yoonis maxaad u geynaysaa marka?
Wallaahi taasi waa khalad.
Dabay adigu Habar Yoonis maxaad u geynaysaa?
Waa khalad, lacag baa doonaysa, waa khalad, meel dhow buu
Waa lacag baad doonaysaa, waa khalad, Liibaan.
Anigu reer baan u socday, waan malaalaynayay, waan u keenay. Anigii baaba laygu tuug baata, waad waalanta, lacag baad doonaysaa.
Dee Liibaano dadka Waa in gaara.
Ciidagala u haya. Salaxley lagu dhiso, waa lacag baan doonayay dalka lagu hagaajiyo.
Waa Liibaano intaas.
Maxaa ciidagala u haya? Anaa tuuganaya lacag.
Aniga dhegeyso inaad
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa Walaal?
Naasir.
Inamada Siciid Garxajis ee hadlaya, waxaan idin odhan lahaa: haddaa walaalnimo iyo tolnimo doonaysaan, nin Liibaan oo kale ah iyo intii kale la midka ahayd ee 13-ka sannadood garxajisnimada u qaylinaysay ee ka midho dhaliyey, haddaydin nin la mida soo saartaan oo uu maanta u ololeeyo walaalkii Daa'uud Garxajis oo ka weyn oo kursigii uu Siciid saaray u saaro, waynu kala bogsanaynaa. Laakiin intaydin Liibaan iyo intii la mid ahayd ee uu fureen ku jira aydin maaragtay ee la mid ahayd ee ay idiin soo dhimatayba aydin cidlada dhigteen, hadal idinma yaallo, kaftankuna wuu idinka xidhayay. Laakiin walaaltinimada iyo tolnimada ku kala tegi mayno, idina caayi mayno. Laakiin waxaan idin leeyahay, nin iska soo saara Liibaan oo kale ayo intii la midka ahayd, waanan idin salaamaya.
Oo ciidagala u shaqeeya, oo ciidagala u shaqeeya.
Absolutely, oo halkaa intuu soo fadhiista ciidagala u shaqeeya, car iska soo saara. Markaasaa la ogaanaya inaynu la kala gobonimo badan yahay, in la isgobonimo leegyahay. Nin Liibaan oo kale oo 5 sannadood keliya xitaa guddoomiyaha soo socda Daawud walaalkii ugu maaragtay saara, iska soo saara bal hadduu idinku jiro.
Wallahi horta
Adigana de hadalka inaga daayo, Liibaanna inta afkaanu kaga taagane, Liibaanna maaragtay iska daayo.
Hadda waa arkaysaa weliba Habar Yoonis ciidagala inay ku dhahdeen Cirra mar dambe.
Liibaano, ninkay Naasir ugu qorantay, bal marna hadli maayo, marna hadalkii u dhex gelayaa, bal xal ka gaadhiyo shaqlane. Horta inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Liibaan oo kale Habar Yoonis heli mayso, horta heli mayno. Laakiin Liibaanow, in adeer anigu waxaan meesha niman baa soo dhex gelay. Liibaano inaad tuur inaad horta Liibaan oo kale Habar Yoonis heli mayso. Nin 13 sannadood baa tira, wallaahi hal sannadood nin qayliya macallin Habar Yoonis u qayliyaan la helin.
Ayaduna haddaba ka daaya, meeshii lasoo galaba waa la caayayaa. Qolkan imanka aynu ku jirno keliya la caayaya oo intaa cay loo soo qoraya. Marka haddaydaan nin isagoo kale aydaan iska helayn, aydaan soo saarayn, waan ogahay inaydaan soo saarayn, inaydaan iska helayne, cayda iyo canjarafaynta un ka daaya. Ceebta lala daba taagan yaha laga daayo, colaada laga daba taagan yahay. Maanta ilmihiisii yaraa ee ugu horreeyey uu saddexda habeen jiray laga masaafuriyey wadanka, intaasun ka daaya.
Inaad arrintaa waa laga deynayaa inta xuna intaa wadana halkan aan fariin uga diran, waxaan leeyahay joojiya. Waa halkiisa shame on you baan leenahay, idinkuma taageersanin qaybta naga mida waxaa wada. Liibaan cayda iyo aflagaadada uma quudha. Maanta wuxuu ahaa raggii maanta guusha ku taxaashi lahaa buu ahaaye. Maanta isaga Somaliland wax laga weydiin lahaa, godob buu u galay. Waxa weeye intaasoo sannadood buu dadka dee reero kale oo Somaliland ka mid ah ay uu dee kula jiray dagaal. Maanta halkii isaga la nasin lahaa in haddana isagii dagaal lagu qaado, abalkaadi, in isagii maanta dagaal lagu qaado, reerkiisa iyo caruurtiisa la keeno social media, de wallahi waa wax aad iyo aad looga xumaado. Marka inaad Liibaanow cimaamadan ku saaraynaa, xaal qaado, inta xunna ilaahay ha soo hadeeyo.
Ma horta xaalka intay iska daysaan idinku idinkaa le dee Liibaan waa nin wanaagsane. Ceel ciidagala leeyahay baan qodayaa bisha Ramadaan, ceelkaasaan idinka raba inaad maalgelisaan.
Ceelka inaad waad la maalgelinayaa nin kastoo Habar Yoonis wixii halka ku jiray imka kuu saaran dee kama qoro magac. Nin walba TikTokiisa waad aragtaa, halkaa kala hadal. Hadduu soo bixi waayo dee halkaaba ka sheeg.
Maya, cid maa odhanaya, laakiin waxay ceelkaas soo qoda.
Ceelka waa diyaar baa ku idhi anigu. Waa
Laakiin dee ciidagalaa leh ceelka, hadda ciidagalaa leh.
Ciidagala alaa tiri soo maaha?
Waa sax.
Wixii taageera ee ciidagala waa taageersan, waa walaalahay.
Waan bixinaynaa ceelka wixii ay na qabtaa annaga aad nagu soo qorto.
Waayahay, markaa Ciraa xumaaday, idinku dad wanaagsan.
War dee Cira waa shaksi iyo dad iyaroo gaaro agta, bal iyaroo gaaro. Liibanow, Liibanow, waa taqaanaa siyaasadda.
Lacagta noo sheeg. Anaa imika diraya gebigeedaba, ii sheeg aniga.
Waa 100 kii Burco
Imisaa ku baxaya lacagta?
Marka la bilaabo soo diyaar garooba. Marka la bilaabo aan waxaa idin leeyahay liiskiina weliba gooni u soo qorta.
Naga gala.
Qof iska soo saaro liiskiina gooni u soo qortaan idin leeyahay.
Ceelkaasi waa $150,000 oo Burco ku qoday. Waxaan ka soo qaaday 50,000 Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hablo Mareexaan oo reer Minnesota, Daarood Ismaaciilana waxaan ka soo qaaday lacag gaadhaysa 30,000. Inta kalena waxaan ka qaaday Garxaji siduu dhan yahay oo Ciidagaliya Habaryeynaysa iyo Soomaali oo dhan.
Sagaal sagaal iyo waa bal sug, 19.
Ceelkaasi waa Rabadaan. Rabadaan waa bisha Rabadaan. Waxaan rabaa $150,000 oo aan Ciidagale
Keligayaa bixinayna, keligayaa bixinayna, keligayo. Iska Cidagalaba lacag bixin maayaan. 19-ka iyaga ardaa mid $10,000 ayaanu soo diraynaa. Aladeeg, waa $190,000. Horta dadkan waalwaalan maxay ahaayeen meesha ka hadlaa? Waanu hadlaynaa dee, naga jooga.
Damee maalintan ceelka idin qodeeyey, maalintan ceelka idin qodeeyey, Ciidagala aan lacagta ka gurayo oo aad u bixiyey.
Waa Liibanow, dadkan bal hadalka kala siisi walaal, oo meesha dee bal wixii wax la iska fahmiyey ma jirin.
Matolkaabaa qolka iskale.
Qof walba mute gal. Horta maanta eeg, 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 Habar Yonisay, waxa ogtiinin ilaa waa iswada waayo ogtiinin. Waxa la bixiyey 1,182 sarkaal. Allahaygaan ku dhaaranaya, carabkaan idinkula hadlaya, waa ti kansar la qaadaa. 90% wuxuu Garxajisaami u helay Habar Yoonis baa qaadatay. Ninka intaa og baan, laakiin hal qodob baan idinkaga aamusaya. Waxaan idinkaga aamusayaa dee 2,000 oo wiil baa idiin dhinto, saa halkaa la marteen oo Cigaal lagu tagteen. 2,000 oo wiil saaka markaa may dhiman. Rag baa markaa u dulqaatay in 2,000 oo wiilinta idiin dhintaan aad dowladnimadii Ciidagale ka reebtaan, haddana iska aamusay oo yidhi walaalaynu. Haddaba fiirso, laakiin hal qof oo Ciidagala ah oo u dhintay dowladdan ma jiro, laakiin xisbi baa loo waayay rag. Markaa haddii 2,000 oo wiil Ciidagala idinka samreen, sabab aan anigu dee dhibaato aan idiin idhaahdo waryaarahay nimanku waa niman xun ma jirto. Laakiin waxaan anigu idin ogay in intiinii miidiyuhuna ka aamusteen, cuqaashiinuna ka aamustay, salaadiintuna ka aamustay, dowladda samaysay madaxweynaha sameeyeyna uu Habar Yoonis siiyey, saraakiisha Habar Yoonisna arrintaa ka soo shaqaysay. Period. Oo warcad. Qofka halkaa ka hadlaana wallaahi waa kadaab, oo bilaahi waa kadaab, oo tallaahi waa kadaab. Wiigan markaan ka hadlay ayaa intii Israa'iil loo dirayey lagu daray 12 ciidagala oo aniga weliba qayladayda 12 qof oo ciidagalaa.
Halo, halo, salaam. Halo, halo, salaam. Halo, halo, salaam.
Ka good ay ugu qoran tahay, bal u yara daa inaadeer hadalka, bal ninkan anaa bixinaya intaba, bal u yara daa.
Horta salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum ila weydi kale, dad wanaagsan baan nahay.
Bal ninka u yara daa, Liibaan.
Inaanu wanaagsanay miyaad naga shakisantay? Miyaad naga shakiday maanta?
Liibaan, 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 Liibaan.
Maya, 13 sanaan idinla socdo inaa wanaagsantii waxaan ku gartay jeella way dhigteen, lacag buu doonayaana waa
Maarkeda dee kadaa Liibaan, lama wada
Ceelka Ciidagala la qodaa.
Horta ceel bay caawa joogtaa Liibaan, ceelkaasoo caawa ka hadlaysa ceel.
Horta aan soo gabagabeeyey ilmaad hareya.
Waa horta salaamu calaykum.
War waan soo
Ninkaa u daaya, ninkaa good u daaya.
Aya.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waar ilmaad hareya.
Waryaa hooy, waryaa.
Calaykum salaam inaad reebada waa lagaa soo horreeyey muud yar galday.
Waa bal good baa kaa soo horreeyay, u kaadi dee ninkaaga Maxamed ugu qorantay ma hadow, bal u kaadi. Good baa maanta
Anaa idin siinaya dhammaantiin muud galaa, dhammaantiin muud.
Waryaa, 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 runta war runta ka barbaynaysaane ma hadlaanu, runta ka barbaynaysaane waan arkaaye.
Waxaad ku hadli marka hadal bal.
Bal aamus.
Runta maxaad ku hadlaysaa? Waa waanu dhisaynaa ceelkii lacagtii waan guddoonsiinaynaa.
Waryaa, waryaa, horta salaamu calaykum.
Qola maata adigu?
War horta Habar Yoonis Ismaaciil aan Ilaahay iyo Ciidagala ahaynoo jecel baa jirtaa. Run baan nii sheegayaa, Liibaan wixii uu Liibaan abaalku galay ninuu galayna ma lihin. Cabdiraxmaan Cirana muur buu galay, markii dambena abaallaa uu noqda. Waryaa hooy, waryaa, way maqlaysaa?
Waa la soo dhaafay.
Horta may maqla
Qorshaynaynaa ma
Horta waqti waar waqtiga u daa.
Waryaa, horta may maqlaysaa? Waar Habar Yoonisintay ka tira leegtay Ilaahay tooburay Cidagale waxaanu u meel marin oo u meel mara maad maqashay adigu?
Halka Wallahi.
Waa maya. Anuu ni Habar Yoonisaanay, waryahoy.
May.
Oo gabdoon dhaban la dhalay, may maqli?
Ambani Habar Yoonisaan.
Oo gabdoon dhaban la, waryaa, nin gabdoon dhaban dhalay abaanay adeero shiro gundhiye ma maqashay? Ninkii 101-ka baanay baa aniga i abtiye.
U sheeg yaryarka ma garanayo.
Ninow.
U tafsiir.
Kowdhe, ninkii 101-ka baanay ma maqashay horta?
Waan maqlay Maxamed oo ku soco doodaada niyo waxyaad.
Inaad ardoodayda waan ku socday. Abaallaawe waxaa abaallaawe la yidhaaho, abaallaawe noyo, abaallaawe sii noqonay. Afar ragooda ka yimin baa surursaday meeshii 13-kaa sannadood liibaan dhimanaya, 13-kooda anna waan dhimanay. Wax allaaliyo wax abaalaan ku haynay waxaan rajo ku haynay.
Horta eeg, Ciidagaliya Habar Yunis bayna cabashadiina idinku dhexdiina isu dhigto. Maanta waxaa 90% annaga waa noo Habar Yunis, waa noo Siciid Garxajis 90%. Horta isug, 90% darajadii la bixiyey waxa qaadatay Siciid Garxajis. Miyay walaaltinimo tahay mise maaha?
Maya, maaha, maaha.
Haddii doonto.
Maaha, abaallaawayaal baan noqonay abtiyaal, abti abaallaawaan noqon.
Miyay aniga markaa Ciidagale miyaan?